Farxad iyo barwaaqo iyo rayrayn iyo xaajadaada iyo danahaada in la gudo fadhigaada kuugu imaana ka suuli maysid. Adaa iska helaya sida khayrku kuugu soo dhacayo, sida wanaagu kuugu imaanayo, adaaba iska helaya, iska cajabayaba. Wax kuu soo dhowaan kara xanuun negative, mid macnawiya, mid xisiya, balaayo kale, wax kuu soo dhowaan kara ma jiraya. Daadka raacisay salaad subax, saddexdan ii ilaali oo ku dadaal. Farxadda waxaad ka helaysaa meel walba, wallaahi waa furayaasha guusha iyo deganaanshaha iyo irsaaqada. Laga yaabaa hal maalin inaad isku bedeshidba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhowaada casharka kan. Wax walba oo gacanta aad ku haysid saacadda tan jooji, u kaadi wax yar, daqiiqado bes, daqiiqado kaaga fadli badan sanado badan. Bal cimrigaada, noloshaada aad ku helaysid wax cajiibah oo noloshaada bedela. Isii daqiiqado kooban, si fiican ii dhegeyso. Marka ugu horeysa sii sheergareeya muuqaalka, miisaankiisu waa weyn yahay. Like-tana ku taageera, nagu taageera like-ta, Ilaahay ha ku taageere, Rabbigay garab ha ku siiye. Sii sheergaree, like dee. Marka hore waxaan ogahay inaad ka faa'iidaysid insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlayaa saddex shay. Saddexdan shay waa saddex shay oo silsilad ah oo nuur badan, aan dhihi karo maalin gudaheed ayaad uga takhallusaysaa nolosha kugu soo kuusantay, kugu soo dheeliday, ama xanuun ha lahaato, ama irsaaqad iyo maaliyad ha noqoto, ama stress iyo ciriiri kale ha ahaado. Halka ii nadiifi qalbiga, yaqiinta iyo tala saarashada Rabbi iyo ku sallinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, adoo halka gelinaya saddexdan iga dhigayso. Waa albaabka farxadda, waa furaha khayrka. Shaytaan min al insi waljinni ha ka imaado, walluusan kuu soo dhowaanayn oo ka cararaya. Soomaada maqal Cumar ibn Alkhadaab, Rabbigay raalli ha ka noqdee, waddo uu marayo shaydaan ma maro, uu ka carari jiray. Sabab, maalin buu maalmaha ka mid a wuxuu caabudi jiray sanab. Ogow hadda ninkaas mid Ilaahay yani xidid ama wax la-ah ma ahan. Iimaankiisu xoojiye, sanadkuu caabudi jiray kadib iimaankiisu ka run sheegay. Waa nin Nebi Maxamed dilkiisa qorsheeyey, waa Cumar ibn Alkhadaab, sida riwaayadaha qaar sheegayaan, xilligu uusan muslimka ahayn, geesinimaa lagu yaqaanay iyo adayg. Wuxuu qorsheeyey Nebi Maxamed inuu ka takhaluso, laakiin muxuu soo noqday? Isagoo Nebi Maxamed difaacaya oo rumaysan. Iimaanka waya marka iyo kalsoonida wax walba. Waxaad ogaataa wax kastoo nagu dhacaya waa dembi ah kasbanay. Ciriiri ha noqoto, stress ha noqdo, cudur ha noqdo, wax walbo nagu habsaday waa bisababi dunuubina, dembiyadeenna sabab ah. Wamaa asaabakum min musiibatin, Ilaahay muxuu yidhi? Musiiba idinkuma dhacdo ilaa qacmihiina ku shaqaysateen. Fabimaa kasabat aydiikum, gacantiinaa shaqaysatuu Rabbi leeyahay. Wayacfuu can kathiir, laakiin in badan nalooma qabano, waa naloo cafiyey. Intaan la yaabanahay waa wax ka mida 1% naloo qabtay. Allah huwa raxmaan. Hadduu noo wada qaban lahaa waa baabi'ina, maba noolaadee, adduunka dhan waa gabagaba noqon. Marka sabab dunuubta ayagaa u ahaa ciriiriga iyo rafaadka iyo cudurrada iyo stresska iyo iskhilaafka iyo mushkiladaha. Maxaan samaynaynaa marka? Qodobka koowaad weeye, silsiladda koowaad, qoro: towbad iyo istikfaaris wato wey. Dhammaanteen istikfaar waa la imaanaa. Waxaan dhahnaa rasuulka Ilaahay ba 100 ka badan istikfaarsan jiray, laakiin istikfaarteenna mararka qaarkood ayaa istikfaar u baahanba, istikfaarteenna istikfaar u baahan. Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam marka lagu leeyahay wuu istikfaarsan jiray maalintii 100 jeer ama 70 jeer in ka badan, macnaheedu maahan astakfirullah astakfirullah oo keliya. Qalbi wanaaga ka mid ah istikfaarta. Horta qalbiga wanaaji, niyadda daahiri, qalbiga daahiri, jirka daahiri, qof nadiifa noqo, bilaa cuqdada noqo, sujuudda badi. Istikfaarta waxaa ka mid inaad sujuudda badisid, ku dhex oydidoo dheeraysid. Waa dhaqanka rasuulka Ilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Istikfaarta iyo towbaddu dembigay tirtiraysaa, saa darteed farxaddii baa soo noqonaysa. Maxaa u dambaabtay laguma dhahayo, bini aadan baan u tahay. Subaxii markaan soo kacno oo indhaha kala qaadno waa dambaabina, annagoo fresh ahaa bilaa dembi waxa laga inta soo kacno dembi muquurano, mid aan u kasnay iyo mid si dadba nagu soo galay. Laanna baraha bulshadaan furayna, Facebook, YouTube, waxaa laga yaabaa muuqaal aan fiicnayn, mid anshax xuma, wax inaad aragtaa laga yaaba. Waa imaanaya waxaas. Dembigu waa imaanaya. Maxaa u dambaabta laguma dhahayo, malag matiid, waa dambaabaysaa, waan dambaabaya. Laakiin wa khayru lkhataa'iina attawaabuun, khayriyu rasuulka Ilahi ku sheegay, kuwa toobadkeena khayr badan. Towbad iyo istikfaar waa hal mid oo isku dhegan. Istikfaarta 100 tiri, 200 tiri, khushuucday, toobad keentay, dembi aad samaysay ka qoomamaysi, farta dhexda ka qaniintay, maxaa kugu watay, iscanaananta. Ilaahna qofku mu'minka markuu dembi ku dhaco, rasuulka Ilaahay baa noo sheegay derbi inuu kusoo dumo la mid yahay, ka qoomamaynaya. Ama munaafaqa dembiguu samaynaya weyninku doonaba ha la ekaado, waxba lama ahan, bakaanama nolol caadiya inuu wataba. Ama mu'minka dembi weyn xataa hadduu sameeyo, markuu ka toobad keeno weli uu ka qoomamaynaya, derbi inuu kusoo dumay, guri inuu ku habsaday ayuu u malaynaya. Marka istikfaar iyo toobad. Masaa'ibta inta badan maanta na haysata annaga maxaa weeye oo dunuubtana ka mid ah? Inaan fiirino qof kale wuxuu haysto. Gabaraa laga yaabaa inay tiraahdo waan qurux badanahay, jir quruxsan baan hayaa, aqoon-yahanad baan ahay, xafiiskaan rabaan ka shaqayn karaa, da'daydu 30 bay maraysaa, 35 bay maraysaa, weli ma guursan. Mid sakaraadoo iga foolxunoo aan waxba aqoono jaahiladana guri iyo reer macaan iyo nolol degan bay haysataa. Ma sabab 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 inay tiraahdo laga yaaba. Waxay u haysataa shahaadadeedan iyo quruxdeedan inay nolosha farxadda soo jiido. Maya wallah, no. Fiiridda aad fiirinaysid khayrkaa nolol uu haysto aad ku mashquulaysid waa min adunuub, waa masaa'ibta annagan haysata zamankan. Hiblaahi guri ba haysataa, intaas caruur haysataa, saanay ahay, way dhashay, wiilaa u jooga, 10 baa u jooga, ganacsi buu leeyahay, gaaruwa. Nolosha khayrkaa aad ku khafiifaysid, aad ku mashquulaysid waa min adunuub. Ka istikfaarso saa farxad u heshid. Labadaa oo isku dhegan ma haysataa? Ma ku dhegan tahay? Istikfaar iyo towbad. Irsaaqada iyo ubadka iyo nolosha lagu helaa farxadda. Ilaahay muxuu yidhi? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Suuratu Nuux. Webiyaal, caruur, beero, barwaaqo, roob, gargaar, madad meel walba idinkaga imaanaya baa Ilaahay yidhi. Istikfaar wey, waa toobad. Ku dheg maalintii 300. Qofkan istikfaar waa badiyey, 300 waa inuu maalintii yidhahdaa, 1000 kasi wanaagsan badi. Qodobka ma haysataa? Labaad, suuratul waaqica, suurati hodantinimada, suurati gargaarka. Dhowr muuqaal baa iyada u gooniye looga waranayba, saameynna nolosheenna ku yeelatay suuraddan cajiibka ah. Habeenkii hal mar akhri, laba akhri, saddex akhri, ka badan akhri, awooddaada ay waqtigaada qaada, laguma xadidayo. Suuradda irsaaqada, suuraddii deganaanshaha, suuratul waaqica si gaara oola saaxiib. Suuradaha saaxiibka la tahay kaa agdhow ku dar. Haddaa hore ugu dartayna nasiib baad leedahay, ee waxaa kusii dartaa tafsiirkeeda iyo macnaheeda, saa aayadaha ugu tadaburtid, saad aayadaha ugu tafakurtid, say aayaduhu macno dheeriya kuu siiyaan. Iyaduna farxadday ka mid tahay suuradda inaa habeenkii akhrisid hal, saddex, laba, waxaa rabtid. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad mataqaanaa? Inaad ka fogaatid dhagarta shaydaanka, sida kuwa insigan ay kaaga fogaadaan. Kuwa insiga waa kuwa shayaadiinta, saaxiriinta iyo qof kastoo la tacaamula ee saaxiriinta waxmooda ee camal ka raadsada. Saysan kuu dhibin, kuu soo dhowaan, maxaan samaynayaa? Wax weyn maahan. Aayatul kursi laazim, aayatul kursi laazim. Wallaahi salaadaha gadaashooda horta ha ka tegin, waa isku waafaqna, xagga noo dhig. Laakiin si maalinaa si tiro gaara rabaa inaa akhrisid. Akhri 25 jeer, akhri 50 jeer, akhri 70 jeer, akhri 313, 333, waa aayatul kursi. Wallaahi baan ku dhaartay, jin, shaydaan, insigiisa iyo jinkiisa iyo beladiisa oo dhanaysa kuu agtaada imaanayn. Farxad iyo barwaaqo iyo rayrayn iyo xaajadaada iyo danahaada in la gudo fadhigaada kuugu imaanaa ka sooli maysid. Adaa iska helaya sida khayrku kuugu soo dhacayo, sida wanaagu kuugu imaanayo, adaaba iska helaya, iska cajabayaba. Rubamaa laga yaabaa in adigu is helaysid, macquul, hadaada Ilaahay subxaanahu watacaala ka ilaa. Haddaba fiirsada, aayatul kursi waa miisaankaad qabsanaysid, waa xujadaad haysatid, waa waxaad ku dhegaysid, waa masallahaada aad ku tukanaysid. Aayatul kursi ugu yaraan waxaan ku dhihi karaa 50 ama 70 jeer maalintii ka akhri, 24-ka saac. Wax kuu soo dhowaan karaa xanuun negative, mid macnawiya, mid xisiya, balaayo kale, wax kuu soo dhowaan kara ma jirayaan. Daadka raacisay saddexdan ii ilaali oo ku dadaal. Farxadda waxaad ka helaysaa meel walba wallaahi. Salaad subax tusaaloo kale ka akhri 70 jeer aayatul kursi salaadda markaad tukatid, salaad subax. Salaadda cishaa markaad tukatid, suuratul waaqica. Istikfaarta maalintoo dhan saacadda aragti ka qabso. Ku dadaal saddexdan, waa furayaasha guusha iyo deganaanshaha iyo irsaaqadda. Laga yaabaa hal maalin inaad isku bedeshidba.
Oo qofkii sanadaha badan culayska iyo quusiga uu haystay aadan noqonba oo qof kale noqotid, insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Horey u socda, sii sheergaraya, like-tana kala baqilin, nagu taageer like-ta. Ilaahay ha ku taageera sida anagoo macluumaad kuugu taageerayno oo gurigaada kuugu keenayno. Horey u socda, Rabbiga ha idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.